Maanta waa maalin aad u weyn oo maaragtay cayaar aad u wanaagsanaa jirto. Waanu ku dhawaa TV-ga. Farxaday ii tahay inaan maaragtay dadka meeshaan jooga inaan qayb ka ahaado.
Waa gartay.
Wallaahi horta waa isbeddel badanaa jiro. Garoonkan waa loo wada jeedaa, taageerayaal aad u fara badanaa joogaan. Cayaarihii inay sii horumarayaan aan dareemaynaa.
Aad iyo aad.
Inaa qanciya anaa diyaar u ah. Hadduu Ilaahay raalli kale muuqaalada baa lagu arki doonaa. Buuggaas in wax ku qorayaan waa la tusaa dadka. Aan raba lee aa badinaayo.
Qofkaan rabinna waa garaaca.
Salaama. Waxaa waa nin aad u qalbi wanaagsan oo maaragta haddii si kasta loo garaaca taa iska sabraayo.
Horta meeqa qof laba mar la garaacay?
Xamaasaddaa qaaday, xamaasaddaa qaaday. Marka waa maasha Allah, waa maantana maaragtay meeshaan waxa ka socda waa wax aad u wanaagsan oo la jeclaysan karo. Isbeddel inoo jirin waa la dareemaya.
Taageerayaasha.
Horta labada tiimba maaragtay waa laba tiim oo walaalo ah oo maaragtay Af Soomaali ku wada hadlaayo. Haddaa player tahayna waxaa lagaa rabaa maaragtay ama iska national team aa kabtan ka noqotay, muhiimadda maaha inaad koox raacdid. Muhiim waxaa labada kooxba maaragtay inaad support aa u muujisid. Ilaa waayo haddii aad team aan ahay, team muhiim maaha. Ani national team aan kabtan u noqday, inaan koox raacana muhiim maaha.
Aad iyo aad.
Wallaahi labada dhinacba waa fursadaa la wada helay, fursadoodana way ka faa'iidaysan waayeen. Marka kambiyan dambe aan aragna waxay la yimaadaan ama la soo shartagaan.
Waa gartay.
Wallaahi waa garoonkan garoon qof walba oo footballer ama nin walba banooni dheelo waa garoonku keliya uu ku hamin lahaa inuu ku dheelo. Dad nasiib lahaa ku dheelo. Waa garoonka keliya annaga aan qabno. Hadda garoomo waa leenaha, laakiin garoonkan wuxuu la mid yahay garoommada caalamiga. Haddana dhisaankiisa iyo shaqada laga qabtay wuxuu ka baryaaya mala. Fariintaan u diraya waxay tahay nin walba meeshuu asaga fadhiyo ha iska fadhiyo. Mar walbana waxaa ka shaqaysin deganaashada iyo xasiloonida.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.